Waxaan odhan karaa xilligan 100% in lagu guuleysanayo haddii Ilaa yidhaha dekadda Hobyaad. Aad iyo aad baan u soo dhoweynahayaa, si fiican baa layskugu afgartay, shaqadiina waa socotaa. Waxaana leeyahay wixii Soomaaliya, Galmudug iyo heble iyo midna anuu ka hadlima, wixii Soomaaliya ha maal gashadeen, hana soo galeen dekeddaas, wax ka qabsadeen haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad waa su-aal muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, in looga jawaabo. Dekeda tani waa markii shanaad oo la dhagax dhigay. Inta anigoo ogahay dowladihii soo maray Galmudug waa mid aan dhagax dhigin lama arko, laakiin midaani rajo fiican bay leedahay, ogana dugan tahay kuwii hore, sababtoo ah maysa dhici jirin in intaas oo ganacsataha intay isku timaado lacagahooda akoomadooda kasoo bixiyaan, hal akoon ku shubaan, dadkii qandaraaska ama kambanigii qandaraaska qaadanahayay oo dhisahayay la keeno, lagu wareejiyo, madaxweynihii saxiixo. Waa guul taariikhi ah oo u soo hooyatay ummadda reer Galmudug, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana rajo 100% iyo farxad gelinaysa, soo dhoweyna mudan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali Xaaji. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka hadda socdo oo ah dhismaha dekeda Hobyo. Marar badan uma fashilmin, way noqon weysay. Waqti kastoo xaggaa laga qoran yahay dhacaya wax walba. Waxaan rajeynayaa markaan inay hirgasho. Marka waa la isugu yimid tol, ehel, qaraabo, dadka deegaanka, dadka kasoo jeeda reer Hobyaad, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhamaystir baa kasoo qayb gashay, madaxdii oo u dhameed. Ganacsatada waxaan ku buurinayaa deegaanka kasoo jeeda meeshaas maal gashadaan. Markaan 100% waxaa la hubaa inay hirgeli doonto dekeda insha Allah.
Aad iyo aad, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Mire. Waxaan ka mid ahay ragga degan degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa dekedda la maalgashanayo. Walaalaha maalgashatana waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kuwa kalena waxaan leenahay ku dayda. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.